Soomaaliya hadday fursad haysato ama Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu fursad hayso kulanka noocan oo kale kaga qayb galayo, uma malaynayo inuu dibdhac keeni lahaa, waxay doontaa hadday duruuftu tahay. Arrintan laakiin waxay noo fiirinaysaa inay siyaasadka Geeska Afrika nooc kale u karsamayaan. Waxa uu geeyey inuu dadka baro Somaliland iyo ahmiyadda istaraatiijiga ay leedahay, khayraadka ku jira iyo ganacsiga, oo isagoo carabka aada ugu adkeeyey Berbera iyo Geeska Afrika waxa ay uga dhigan tahay. Waxa weeye in aad u sheegto dunida waxa aad haysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa ka socda magaalada Dubay shirweynaha dowladaha dunida, halkaas oo ay isugu yimaadeen wufuud badan oo ka kala socota daafaha dunida, kuwaas oo shirkaasi ka qaybgelaya. Isagoo shirkaasi socon doonaa maanta ayuu si rasmi ah u furmay, waxaanu socon doonaa ilaa iyo muddo 3 cisho ah. Haddaba waxaynu si gaar ah diiraddan ku saari doonaa falanqaynteennan oo uu marti iigu yahay Cabdalla Faatax, oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo Carabtaba. Shirkan oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya, islamarkaana halkaasi hadal ka jeediyey. Shirkani horta muxuu yahay? Maxaynu ka ognahay shirkan ilaa imika? Goormaa la asaasay? Wufuudda kasoo qayb gashay tiradoodu intee ayay leeg tahay? Somaliland maxay uga dhigan tahay oo muhiimad gaar ah ay magaranaysaa shirkaasi ay ka helaysaa? Soomaaliya madaxweynaheeda oo muddooyinkii u dambeeyey shirar badan ka qayb gelayey, shirkan uu ka maqnaa, maxay tahay sababaha uga maqnaa? Qodobadaas oo dhan baan eegi doonaa. Khabiir Cabdalla Faatax ayaa martigu ah. Cabdalla, kusoo dhawaa MTV.
Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad baan dhowahay. Adiga iyo bahdeenna kale ee farsamo yaqaanidaba waan idin mahad celinayaa.
Cabdalle, maxaynu ka ognahay shirkan ka dhacay Dubay ee dowladaha badan ay isugu yimaadeen, madaxweynaha Somalilandna uu ka qayb galay?
Walaalo, waxaa shirkani waa madalaha adduunka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Maantana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mu'asaso caalami ah oo kuwa adduunka la higsado ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa shirka caalamiga ah ee xukuumaadka ama dowladaha. Shirkani marka waxaa la aasaasay oo kalfadhigiisii kooda qosoomay 2013-kii. Waxa uu horseeda la yidhaahdaa waxyaabo oo dunida ku soo kordhay. Ujeeddada loo aasaasay laba arrin oo aasaasi ahayd: in lagaga tashado, in la sameeyo iskaashiga caalamiga ah, hanaankii kalaasikiga ahaa ama taqliidiga ah in wax laga bedelo, in la odorso oo la saadaaliyo mustaqbalka dowladaha iyo sida ay noqon doonaan. Marka waxaa la yidhaahdaa shirkani kow odoroska lagu odorosayo mustaqbalka dowladaha wax badan buu ka bedelay, oo in ay shir noocan oo kale ah oo 40 madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay iskugu imanayaan iyo khubaro adduunka ka socda oo 6000 oo qof ah, xarumaha ugu muhiimsan ee cilmi baarista. Mu'tamar noocaas oo kale ihi waa naadir in la helo. Waxaa la yidhaha calaaqaadka adduunka iyo iskaashigana wax badan buu ka bedelay. Waa fursadaha ugu muhiimsan ay duwalku ay higsadaan ka mid ah.
Maxaynu Cabdalla ka ognahay tusaale ahaan oo kale, dee muddo soo socday imika ilaa 10 sano oo ka badan, markaa sanadkan maxaa halkudhigga ugu weyn ee laga hadlayay uu ahaa?
Sanadkan waxaa loo qaatay halkudhig muhiima la qaatay, oo waxa weeye odoroska mustaqbalka ama timaadada dowladaha. Yacni in la isweydiiyo mustaqbalka adduunku iyo dowladuhu say noqon doonaan, in si jadri ah looga doodo arrintaas. Niqaashaad xooggan iyo dood cilmiyeedyo ballaaran baa laga geli doonaa, hadday tahay madaxda siyaasadda iyo hadday tahay dadka khubarada oo arrintaas cilmi baadhista iyo daraasaadka ku sameeyaba hadday tahay. Marka sanadkan waxaa la leeyahay arrintaas qodobka koowaad ee la qaatay waxa weeyaan odoroska mustaqbalka ama timaadada dowladaha.
Way marka laga hadlayo Somaliland ayaa ka qayb gashay shirkan. Markii u horreysay Somaliland ka qayb gashay baa shirkan?
Waa markii ugu horreysay Somaliland madal noocan oo kale adduunka abidkeed ba ay ka qayb gasho, madal ay geyso fikirkeeda in ay iyo waxa ay rabto iyo waxay haysato iyo waxa ka maqan, inay madal noocan oo kale oo heer caalami inay geyso markii koowaad ee fursad Somaliland u hesho weeyaan.
Way maadaama uu fagaaro caalamiya yahay, Cabdalla Faatax, oo tiradii Somaliland markii u horreysay ka qayb gashay weye, maxay la tagtay Somaliland fagaarahan?
Run ahaan waxaan ku madaxweyne Ciro, kow horta waa fursaddii noocan oo kale ah. Waxaa laga yaabaa in waqtigu ku simay inuu fursad noocan oo kale adduunka ka helo, laakiin waxa uu geeyey wax in badan dadka ka maqnaa buu geeyey. Kow, waxa uu geeyey inuu dadka baro Somaliland iyo ahmiyadda istaraatiijiga ay leedahay, khayraadka ku jira iyo ganacsiga, oo isagoo carabka aada ugu adkeeyey Berbera iyo Geeska Africa waxa ay uga dhigan tahay waxa weeye in aad u sheegto dunida waxa aad haysato, sababtoo ah qiraa'ada lagu sameeyo inta ugu badan ama fahamka laga qaato Geeska Africa iyo dhulka Soomaaliyeed guud ahaan waxa weeye ummad baahan oo gurmad iyo gargaar u baahan, dhul oo colaada iyo ay ragaadiyeen, dhul aanan furas badan ka jirin, dhul aan lagu soo hiran karin. Inaad u sheegto dunida ood ku qanciso in aad tahay resource hoos iyo ilo dhaqaalo oo xooggan aad leedahay, dadkaagu amni ay haystaan, ay u jeelan yihiin inay horumar, inay dunidan wax la qabsadaan, waa fursad muhiima. Somalilandna wax weyn bay uga dhigan tahay.
Arrinta sida weyn loogu celcelinayay hadday noqoto ninka madaxda ka ah shirkadda DP World oo kale, ninkii xiriirinayey banalkii uu madaxweyne Cire ku jiray oo kale, madaxweyne Cire laftiisa oo kale, waxaa laga hadlayay arrinta maalgashiga ee DP World oo kale oo ilaa 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ku maalgelisay dekeda Berbera oo kale. Muhiimad noocee ah ayay maalgelintaas Somaliland usoo jiiday in laga hadlo?
Waxaa loo soo qaatay yani maalgelinta Berbera. Imika waaba la maalgeliyey Berbera, laakiin in la tusiyo hantida lagu bixiyey mashaariic kamida, mashruuc kamida mashaariicda Somaliland ee u baahan in la maalgashado. Malaayiin oo mashaariic ah ay boqolaal mashaariica la odhan karaa ayaa Somaliland gudaheeda u baahan maalgelin inay dunida ka helaan. Waxayse laakiin u baahan tahay in aan caqliyadda adduunka loola khitaabayo in ay Somaliland fahanto oo ay ku guulaysato inay dadka u sheegto ninku wuxuu waa hanti, waa luqadda businesska inay ku hadashay, u sheegto hantida uu meesha gelinaya iyo faa'iidadu ka helaya inay tahay faa'iido madmuun ah, faa'iido aanan khasaare aqbalayn, inay adduunka taa aan u sheegno. Waa arrin muhiimana bay u tahay oo waxa weeye iibgeyn iyo taswiiq bay u tahay. Waxaan kaloo arrin kale oo dhinaca markaad ka hadlayso oo su-aal aan ka tallaabsadaa jirtay oo ku saabsan arrintani Somaliland iyo waxay baadi goobaysay maxay ka taraysaa. Taasaa muhiim ah. Labada qodob ee asaasiga ah ee inta ugu badan siyaasadda dibadda ee Somaliland ka maqnaanayay ee adduunkuna ay wax ku qiimeeyaan, mid ka mid a la jebiyaan odhan karnaa. Waxa weeye dowlad marka ay ama dowlad kala go'ayaan ama dowlad cusub la ictiraafayo, adduunku waxay ka fiiriyaan laba arrimood oo asaasi ah. Kama hadlayno waxyaabaha kale ee iyaguna salka iyo asaaska u ah inay shuruudaha looga baahan yahay inay dowladda soo buuxisaan. Laba qodob oo asaasi ah jira. Adduunku wuxuu ku leeyahay aan ku ictiraafo. Kow, ictiraafkaaga waxaa ka dhalanayay ma ku yeelan karaa dhinaca ammaanka, saameynta yani gobolka iyo caalamkaba, maku ammaankiisa dhib ma uga imanaysaa? Kow, arrintaas waxay u baahan tahay inaad ka jawaabto, tidhaahdo haddaad ictiraaftaan ood iqansataan, arrintay ictiraafkaygu inuu adduunka uu dheef ka helo xagga ammaanka mooyaane dhib ugama imanayso. Aragtidaas ma iibin karaysaa, ma gudbin karaysaa? Waa nambarka koowaad. Nambarka labaadna waxa weeye adduunku waxay ku leeyihiin dalalka Geeska Africa waxay nagu hayaan iyo dunida saddexaadba guud ahaan culays xagga dhaqaalaha ah. Dowlad kastoo soo burta adduunka waxay saartaa culays dhaqaale ayay saartaa oo mujtamac dawli bay xidhiidh ku haysaa, hadday Qaramada Midoobe tahay, hay-adka dawliga hadday tahay iyo dowladaha deeqda bixiyaba hadday tahay. Marka ma haysataa wax ku filan inaad dowlad ku maamusho? Marka fikirka loo baahan yahay waxa weeye inaad dad aqoonna loo diro resourceka iyo ilaha dhaqaale ay Somaliland haysato in dibadda loo soo saaro, adduunka loo bandhigo.
Way Cabdulla Faatax, waxaad is leedahay maanta fursad weyn bay Somaliland u ahaydoo shirkaasi waa lala tegi lahaayo, janiskaasi halkaa lalama geyn oo kale ma jiraan oo is leedahay haddii lasii ogaan lahaa ama Somaliland waa ka faaidaysan lahayd?
Markii ka horta run ahaan yani wax badan oo inaga tegay ma jiraan ama Somaliland ka tegay, maadaama uu shirkuba kii koobaad uu yahay, waana shir soo noqnoqda. Waxayse laakiin quman waxa weeye 60 mu'asasaadka ama xarumaha cilmi baarista ugu horreeya adduunka ayaa kasoo qayb gala shirkan sanad walba. Waxaa lasoo gudbiyaa wax ka badan 600 oo warqadood baa laga soo jeediyaa oo ku saabsan hadday dhinaca dhibaatada tahay iyo furaska dhaqaale adduunka jira iyo waxqabadka iyo hoga tusaaleynta dunida la siinayo ku saabsan. Marka Somaliland laba arrimood bay u baahan tahay: inay xoojiso xarumaha cilmi baarista iyo daraasaadka inay xoojiso, kadibna marka ay adduunka ay tegayso inay khubarada ay qaadaan papers ay ka jeedinayaan meesha madalaha caalamiga ah oo luqadda ku qoran ay dadkani fahmayaan. Taasi waa inay dowladda xil iska saarto.
Way markaan ka hadlayno shirkan oo kale, inta badan maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kamu dhex muuqan oo kamuu qayb gelin. Muddooyinka u dambeeyeyna waan arkayna safaro badan oo uu ku kala bixinayay dalalka dunida oo qaarkood uu dhowr jeer ku noqnoqonayay, hadday Tanzania noqoto, hadday Eritrea noqoto, hadday Ethiopia noqoto, hadday Kenya noqoto. Shirka muhiimadda noocana lehe maxaad is leedahay Soomaaliya way uga maqnayd ama Xasan Sheekh Maxamuud uga maqnaa?
Waxa run ahaan arrintaasi waxay leedahay Macno yani xooggan bay bixinaysaa dhinaca hadday diblomaasiyadda tahay ama hadday odorska siyaasadeedba tahay. Waa waxa weeye waxay bixinaysaa dowladda oo ahmiyadda badan iska saartay mu'tamarkan, yani hadday dhinaca maalka lagu bixinayo iyo in oo la martigeliyaba ay tahay Imaaraadka oo Somalilandna saaxiib dhow la ahaanaysay, xidhiidhka iyada iyo xukuumadda federaalka u dhexeeyey inuu gaadho meeshii ugu hooseysay. Soomaaliya hadday fursad haysato ama Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu fursad hayso kulanka noocan oo kale kaga qayb galayo, uma malaynayo inuu dibdhac keeni lahaa waxay doontaa hadday duruuftu tahay. Arrintan laakiin waxay noo fiirinaysaa inay siyaasadka Geeska Afrika nooc kale u karsamayaan, in waxa laga yaabaa inay marxalad cusub aan geli doono oo ay dad ishaysanayna kala tegi doonaan, dad aan ishaysanayn markii horena isku iman doonaan.
Ugu dambeyntii, Cabdalla Faatax, maxaad is oran kartaa kow, laba, saddex waanu ka baran karnaa shirkan ay Somaliland markii horeysay ka qayb gashay?
Waxaan haddaan nidhaahno shirkan maxaan ka baranaynaa, run ahaan inaan maanta halka aan ka taabanay dunida inaan halkaa ka sii wadno. Marka islaan waayeelaa la sheegay oo da' joogtay, sheeko Soomaali muhiim ah. Marka oday geedii baa waxaa la yidhi waqti hore ka dhintay, inamadeedii iyo reerkii oo guurayo dhabarka lagu sido ayaa waxay tidhi waxa inamadeediiba, "Warniya hooyadeen ma aragteen? Hee, sida ay tahay maanta unba inaa aroos gasho ay ahayd," bay yidhaah. Ya marka kadibna markay xoogaa sheekadii ku jireen ee kaftanka ahayd bay iska guudeen. Markay xoogaa socotay bay igu tiri, "Hooyo, halkii yare hore yar wadwada, halkii hore wadwada." Waxaan leenahay meesha maanta laga taabtay adduunka ee wax looga sheegay oo ah dhaqaalaha adduunka aan kala hadalno, taasaa muhiima.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa khabiir Cabdalla Faatax oo isagu ah qoraa iyo khabiir inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo wadamada Carabta. Intaan falanqayn tan lamid kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.